Bacdu, awal marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka, wasiirka, xildhibaanka iyo korneylka iyo dhammaan inta meesha fadhido iyo generaalka. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Xawaadlaha ka soo qayb gala shirka. Waxaa nimaa yiraa la yidhi goysin ariiho garoor adag ma leh ayaa ceelka iga tagto uur. Galabta waxaan aad iyo aad uga farxay nin walba iyo qabiil walba Xawaadlaha inuu leeyahay isbaaradan waa soo qaadayaa, kitaabka Ilaahayna waan qaadanaynaa inuu leeyahay ayaa aad iyo aad ii farx geliday. Intaas ayaan la soo istaagay. Waa mahadinayaa, waa mahadinayaa, waana Ilaahay mahaddaas u celinaya marka hore. Mar labaadna cid alle ciddii qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Xawaadlaha kale inuu sidoo kale wada yeeli doono dhammaantiis aan aaminsanahay. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan dhambaal kale u dhiibo xildhibaanada, wasiirka iyo korneyl, maxay ahayd, generaalka. Maanta Beledweyne cillad kale oo culus ayaa ku soo korortay. Dhambaalkaas inaad naga qaadaanaan u baahanahay. Dhambaalkaasoo ah xoolihii Soomaaliya ee laga dhoofi jiray gobolka Hiiraan, ama uu ahay dhexmar u ahay ama gobolka Hiiraan u ahay, maxay ahaaday in laga gado oo la dhexmarsiiyo. Culayska u weynaa soo wajahay. Sida maanta aad arki doontiin, shir baa ka dhacay gobolka Hiiraan. Xoolahaas dhibaato ka jirta xaggooda ah in xoolihii gobolka Hiiraan maraayay oo ka dhoofay Berbera iyo Boosaaso hal shakhsiya loo xiray, Berberana loogu xiray. Arrinkaas waxaan rabnaa wasiirka inuu la noqdo dowladda federaalka kula noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii qusaysa oo kala fadhiisto, inan arrintaas aanan sida noo soo gaarto warkeeda in laga bedelo. Intaasaan codsanaynaa anagoo ah ku hadlayo ofka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xoolaha culaysaa ka jiro, nin la yidhahdo Abuyaasir Alyamaniya loo xiray Sacuudiga, xoolaha u baxa dhib weynaa ka jiro. Arrinkaas waxaan rabnaa dowladda dhammaalka inay naga gaarsiido, dowladda federaalka ay kula noqoto, arrinkaas culayskiisana laka damiyo. Intaasaan codsanaynaa anoo afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ku hadlaa. Midda kitaabka la qaatay iyo isbaarada laga soo bixina xaggane diyaaraanu ahay anigoo ah beesha Xuseen Maxamed. Salaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.